Loo khalday saasoo maaragtay loogu xadgudbay kolka.
May, laakiin Soomaalida xataa Sayid Cabdiraxmaan oo qabkeeda ilaa iyo hadda wuu ku dambeeyaa oo carab xun baa tahay, futa cad sidaasay ku caayaan oo yacni ma arkayse dadka caddaanka ah waxay dhahaan nin tintiisa ari carbeed oo kale ah annagu waxba nooma sheego. Yacni qabkii hore marka la fiiriyo, yacni Soomaalida caddaanku way iskala weynaayeen marka runta loo hadlo.
Soomaalidu caddaanka waa iskala weynaayeen, waa runtaa. Bilmatalan ereyga bacow koonfurta laga dhahaa, meelaha gobollada dhexe iyo waqooyi galbeedna waxaa laga dhahaa Waxaa laga dhahaa maaragtay hadduu ila kuure qumay.
Dubur.
Laakiin ereyga Soomaalida runta ee loo aqoon jiray waxa weye saancad. Saancad macnaheedu waxa weeye waa saan cad, waa qofkii caddaa ee saantiisu waa maqaarkii caddaa, soo maaha? Berigii hore Soomaalideenii hore qumay baynu naqaanay. Qofka saasa waxaa loo yaqaanay maaragtay inuu quman yahay, xoolaha laguma sii dhexdeyn jirin, caddaanka laguma soo furi jirin. Marka dhaqankeenu saasaan ahaan jirnay. Soomaaliduna waa dad jira ugu yaraan 12,000 oo sano, waa dad ka mid dadka adduunyada ugu qadiimsan oo saas oo kale ah. Laakiin dadkan Afrikaanka oo iyaga macnaha si dhib yar loo khiyaami karo, si dhib yar loo siri karo ayaa la khiyaamay. Waxaan oo dhanna waa Hollywoodka, waana waxay ka tarjumaysaa awoodda iyo baawarka caddaanku ay adduunyada ku leeyihiin 500-tii ee la soo dhaafay. Laakiin 2000 oo sano ka hor waxaad ogaataa hadduu Ilaah kuu roon yahay wixii ka horreeyey maqaarka maariinka dadkii super powerka ahaan jiray waa dadkii ka soo jeeda wiilkii Nebi Nuux ee la odhan jiray Xaam. Ereyga Xaamna waa af carabigii hore weeye, macnaheedu waa madow. Waayo Ilaahayna Qur-aanku noogu sheegay subxaana watacaala in aadan in aabaadan laga abuuray min xamaa'in, waxaa la yidhi dhoobo madow baa laga abuuray. Marka Xaam macnaheedu waa kii madoobaa oo dadka Soomaalida oo kale iyo saas oo kale ah. Kolka waxaani waa psychological problem, waa iskalsooni darro dadka haysta. Quruxdeenu waxay ku jirtaa horta quruxda runtii waxaad ogaataa waa gudahaaga, waa shakhsiyadaada, waa caqligaaga, waa dadnimadaada, waa naxariistaada, waa saa tahay. Hase yeeshee dee maqaarkana Soomaalida dambena maamaayee keeneen oo macnaha saas oo kale oo casaan qurux kama dhinin. Waxani waa wax bar laynagu sameeyey oo dadka caddaanka waa fikraddan racist-aha, waa white supremacy waxa la dhaho, in caddaanku ka sarreeyo ummadda kalena ay ugly yihiin, dad foolxun yihiin. Laakiin saa maaha. Caddaanka haddaad madowga ka tirtirto, haddaad caddaannimada ka tirtirto oo qof caadiya ka dhigto, waa Afrikaan caadiya. Qaarkood waad aragtay sankii Afrikaankeenay leeyihiin, saasoo kale leeyihiin. Waxaana waa abuuridda Ilahay. Ilahina wuxuu yidhi subxana watacaala aayad Qur'aan: wa min aayaatihi ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Ilahi wuxuu subxana watacaala waa aayaadkiisa, waa calaamadaha Ilaahay inay midabadiinna iyo carabkiinu, macnaha luuqadahaynu kala duwan yihiin. Kolka waxa la isku mashquuliya maaha. Laakiin aadan waa arrinta kale iga yaaban sidaad ka hadashay waxa weeye niyo culimo kalaaba tahay. Aakhiro markaa tiri innagana waa wada caddaan doonaa. Ma ogtahay aadanow, gaaladu markay dhintaan inuu Ilaahay yidhi subxaana watacaala kuwa Ilaahay beeniyey wujuuhum muswada, wejigoodu waa uu madoobaan doonaa. Dadka ugu madow adduunyada waxaa lagu sheegaa inay yihiin dad degan waddanka la dhaho Koonfurta Suudaan. Waa abuurid caadiya hadda, foolxumo maaha, waa qurux. Hase yeeshee dadkaasi ka sii madoobaan doonaan murugta haysta. Ilahina wuxuu yidhi subxana watacaala madowgoodu wuxuu la mid yahay fakaannamaa qadacan min alleyl, waaba iyadoo habeenkii mugdiga laga soo gooyey mugdigii oo wejigooda lagu dhuftay. Aayad kalena waxay ahayd kuwa Ilaahay beeniyey wejigoodu madoobaan doonaa. Marka gaaladan sida Trump oo kale, Trump ogaada tintiisu blonde ma aha, macnaha orange ma aha, waa been, madow weeye tintiisu yay ahayd isku jira. Hase yeeshee caddaanka si uu sir ugu sameeyey. Laakiin waxaad ogaataa macnaha caddaannimadan hadday ku faanaan, asuun aasay dhintaan, markay hore ka dhintaanba wejigoodu madow buu noqon doonaa, madow dhabayna noqon doonaan. Kolka laakiin inteena kale muslimiinta waa nuuri doonaa sida iftiinka oo kale, caddaan casaan qurux badan oo ka fiican waxaan midabkan adduunyada. Kolka caddaantu nina adduunyadu ku helaa, nina aakhira ku helaa. Kolka haddaad muslim tahay aakhiraad ku heli. Adduunka gaalada hadday helaan, hadda iyagaa ku helo. Nebiguna wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam xadiis: addunya jannat alkaafir, adduunyadu waa jannada kaafirka, waayo iyaga sharci celiya ma laha, sida xayawaanka ay u nool yihiin innaga. Laakiin nebigu wuxuu sal slam wasijnatu lmu'min, iyo xabsiga mu'minka, waayo innaga xabsi nooma fiiri, cuntaday cunaan baan cunaa, qoraxday helaan baan helnaa, wax kasta waa la wadaagnaa. Hase yeeshee waxay xabsi noogu tahay shareecadii baa ina celinaysa innaga oo xabsi ahaan si loo kale lugta inaga xiran. Haddaad diidana aakhiro madow dhabaad noqonaysaa. Laakiin madowgan adduunku qiimo ma lahan, shakhsiyadaada iyo saa tahay. Ilahina wuxuu yidhi subxana watacaala Ilaahay ma fiirinayo. Xadiis baa ahaaba: in Allaha laa yanduru walaa wujuuhukum walaa malaabisukum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay ma fiirinayo dharkiina iyo wejiyadiin, madow iyo caddaan waxaa tahay, laakiin qalbigaaga la fiirin. Kolka qalbigaaga waxaad ka dhigto ayaa muhiima. Waxaan kale macno ma lahan, quruxdana waa qurux shaydaan.
Waay Sayid Cabdiraxmaan, laakiin qofka bani aadamka waxaan la isku mashquulinayo, haddii qofka macnihii si kale macnihii microscope haddaan saarno si kale, qofka caddaan ha noqdo ama madow ha noqdo, hadduu geeriyoodo lafihiisu ma arkayse macnihii marka yani hilibka uu dhammaado, yacni qofkan inuu caddaayo inuu madoobaa marka aad kor ka aragtid ma kala garanaysid, soomaan?
Ha aadanow, lama kala garan karo, inkastoo hadda cilmi sayniska lagu ogaaday marka skeleton la helo madaxa.
May, kama wado baaris kama wado, laakiin waxaan ka wadaa Macnihii dadkan hadda Maqaarka dadkan way cad yihiin, way madow yihiin, anigu waan iscadaynay, dadkan ku waashay qurux baan raadinaynaa dhahaya.
Maqaarkii.
Haddii mar la geeriyoodo, yacni hilibkan uu dhammaado maalmo kadib, kii caddaa iyo kii madoobaa ma kala taqaanid, sooma? Korka ma kala taqaanid.
Maya, lama kala garanayo, waayo maqaarkeenu gebigiisaba, jirkeena biniaadanka 80% ku dhowaad wuxuu ka kooban yahay biyo, hadduuna ka badnaynba. Kolka waa biyihii subag macnaha. Marka maqaarkani markuu qofku dhinto waa uu shiiqayaa, maqaarkii wuu ururaya, wuu baaba'ayaa, wuu isku dhegayaa. Kadibna maaragtay haddii banaanka yaallo oo hadduu ilaah ku dabaysha iyo qoraxda iyo biyuhu waxaa ku dhacaan, lafihii keliya ka soo haraya. Marka lafihii lama kala garan karo inuu qofkan maqaar cad lahaa inuu maqaar madow yahay.
Marka
Ma jirto waxaas.
Quruxda aan raadinayno oo macnihii midabka Ilaahay aan u bedelayno, dhibka aan u marayno, macnihii xayr doofaar aan u marsanayno, natiijadeedu waxaa weeye, ma arkayse, haddii la dhinto, macnihii midabkan haddii mar maqaarka uu dhammaado, lafo unbay noqonayaan dadka, sooma? Madow iyo caddaan.
Dadkii lafay noqonayaan, lafihiina waa lafa caadiya noqonayaan hadduu ilaah ku roon yahay. Lafahana waxa caddaan ka dhiga waxa weeye nafaqadii iyo nutritionkii dusha sare ka joogay ayaa macnaha baaba'ay oo saas oo kale noqotay. Kolka macnaha waxay qiimo leedahay malahana, dadkan iyaga isku mashquuliya waxaan oo kale, macnaha qurux aan jirin iyo waxaan jirin ayay samaynayaan. Sidoo kale macnaha waxa waaye Ilaahay baad ku caasiday oo waxaa tiri: "Ilaahayow, farsamadaadii iyo saad ii samaysay kuma kalsooni." Ilaahayna wuxuu Qur'aan ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waaxsana suurakum." Ilaahay baa idiin suurayay sida ugu wanaagsan haddaan bilaadan nahay oo ina karaameeyey. Aayaddii kalena waa kay ahayd: "Fatabaaraka Allahu axsana alkhaaliqiin." Ilaahay baa barakaysan aha ah inta wax abuurta ka ugu maaragtay axsanka, ka ugu wanaagsana, the best of creators macnaha. Marka waxaan iniyoo sheeganayna adduunyada waxba kama jiro, waa dad maaragtay Ilaahay bay caasiyeen. Qofka quruxuuna lahayn raadiya waa qof Ilaahay caasiyey oo hadduu Ilahay ku run yahay farsamada Ilaahay kula kacay xaqiraad macnaha. Ilahayna wuxuu yidhi subxaana watacaala: farsamada Ilaahay waa ta dhammaystiran ee buuxda oon waxaba yaraatay wax khalad ay daldalo lahayn. Kolka waxaa wanaagsan dhallinyarada waxaan u sheegaa oon ciyaalkaygan u sheegay: Ilaahay siduu kuu abuuray ugu mahad celi, ugu mahad celi Ilaahay subxaana watacaala. Hadduu Afrikaan kaa dhigay, hadduu Yurubiyan kaa dhigay, hadduu Asiyaati kaa dhigay, si alla si lagaa dhigay Ilaahay ugu mahad celi. Maaragtay, waayo haddaad gaalnimo la timaado, caasinimo timaado, waxaan dhibaato ahayn iyo gaalnimaad ka heli maysid. Kolka sida Ilaahay kugu abuuray you have to accept it, waa inaad aqbashid oo tidhahda: "Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay saanay abuura mahadale," ood isku kalsoonaatid. Iskalsoonidu waa muhiim, laakiin haddaad jirkaaga dhaawac u geysto, bilmatalan kuwa jaadka ka dherga oo kale iyo sonkortii jaadka cudurka isku cuna haddaad tahay oo jirkaaga macaan gelisay, ilkahaaga dhamaysay, haddee waxaan fiiri quruxda Alle ku siiyey adaa ku ciyaaray oo mataqaana dhibkan la yimid. Saasoo kalea waa warka kuwaasoo kale. Haddii aad Ilaahay u toobad keento, haddii waad ka samayn kartaa, waad iska hagaajin kartaa. Saasoo kalea macnaha tin hadday kaa biibto waad iska samayn kartaa. Hadday waa macnaha waxaa la doonayaa maaragtay wixii xubne Ilaahay hore kugu abuuray haddaad farsamo u heli kartid aad kula soo ceshatid, xusuuso, u adeegso cibaadada Ilaahay iyo wanaagga iyo maalinka abaalmarinta iyo la kulanka Ilaahay. Fiiri, Ilaahay baan la kulmi doonaa. Meeting qur'aanka intaasoo jeer baa ku jira. Yowmu talaaq baa la dhahaa, yowmudiin baa la dhahaa, yowmulxisaab baa la dhahaa. Inta magacay aakhira leedahay xisaab ma lahan. Marka ogaada dhammaantiin, Ilaahay baan la kulmi doonaa, us ha loo diyaar garoobo. Waan salaam calaykum haddaan su'aal kale hayn.
Waay waay Su'aal baan qabaa, Sayid Cabdiraxmaan, oo Soomaalideenna si ay u fahmaan, annaga Afrikaanaan nahay, inkastoo aan ka faanno haddaan Afrikaan nahay, Soomaalidu waa dad muslin ah. Haddana ma arkayse annagoo 100% muslim sheeganayna, waddamo badan oo Afrikaanaan soo maray oo qaaraddan Afrika ku yaalla, qaabka macnihii Ilaahay u abuuray Afrikaanka oo annaga aan ku jirno, waxaad mooddaa Soomaalidu dadka ugu quruxda badan inay yihiin. Dadka lagu tilmaamo jareerta Soomaalida iyo Afrikaanka kale markaad u fiirsatid, sida Central Africa, Congo, dhulkaas oo dhan, macnihii Soomaalida qurux badan, quruxda macnihii laysugu faanayo marka la yidhaahdo. Haddana saasay tahay, waddamadan Afrikaanka iyagoo gaalo iyo muslin isugu jira oo weliba gaalo u badan, waa laga mamnuucay gabadh iyo wiil iscaddayn karta. Madoobaantoodana marka la fiiriyo annaka iyo iyaka, waxaa weeye iyagaa naga madow oo yacni dubka aad u adag yahay madowgooda. Maxaa koosgareeyey annagoo muslin ah 100% oo Soomaali ah oo ka qurux badan, ma arkayse, sida Ilaahay noo abuuray iyo siduu iyagu sida iyagu yihiin, in laga mamnuuco inay iscaddeeyaan? Annagana dawadii jirkeenna dhaawacaysay, caafimaadkeennii, bad iyo berri, diyuurad iyo maraakiib inna loogu keeno, qasqas aan samaysanno, aadaankana meel walba uu ka baxaayo. Sababtu maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Aadanow, sabab ka mid a sababahaas waxa weeye haddii dowladdii dhexe ayaa naga maqan ee sharciga dejin lahayd in waxaan gabdhaha laga joojiyo, islaamnimada laga joojiyo, waana dhaqan xun oo nagu soo biiray intii aynu galbeedkii meelaha tagnay.
Maaragtay iskalsooni daraana haysa. Waxaadna ogaataa dadkan Soomaalida ee Jareerweynaha ama Bantuuga xaqiiqiyan waa qabiil waa qowmiyad ka mid a qowmiyadaha ugu Soomaalisan. Bantuuga waxaa dhalay oday Soomaaliya iyo gabar Afrikaanka caadiga ah. Waa inaad taa ogaataan, waa dad Soomaali asalaa. Waagtii hore la qoray ayay ku jirtaa Bantuugu. Actually ereyga Bantu wuxuu ka yimid Buntu ka yimid, waana Soomaalidii hore. Ma garata warkayga? Soomaalidu ummado badan baa soo galay, Carab baa soo gashay, wax kastaa soo galay, ummad dad badan baa soo dhex galay, laakiin asalkeenii hore macnaha dad Bariga Dhexe kasoo guureen u ahayn. Dadkan Bantuuga la dhaho ee Afrikada degan iyo waa Soomaali. Markaan runkuu sheego, Soomaalidu ilaa 30 waddan oo Afrikaan ay gashay. Qabiilka Xawsaha la dhaho asalkoodu waa Soomaali, iyagaa oran jiray. Hadda bilmatel Bantuuga haddaad luuqadooda gasho, Soomaali baa ka wada buuxa. Anugu saad ogtahay buug baan ka qoray la dhaho maaragtay asalka luuqadda Soomaaligu waa Carabi ama saas oo kalea, Qur-aanka af Soomaaliga ku jira. Marka waxa waaye Soomaalideena dhibkana haystaan iyo waxa weeye dowlad aan baa nahay, waxa ma xukumi karno, gabdhaheeni dadkeeni ma hagi karno, caddaankiiba qurux laga dhigay. Waxaan filterka la yidhaahday iyo maaragtay hadduu Ilahay kuu run iyo TikTok waxaan ku jirana waa camalu shaydaan, waa camalu shaydaan. Dadkan Asianka laga bilaabay, bilmatan waddanka Thailand la yidhaahdo oo kale, ummaddan Thailand iyo Barma iyo Indonesia iyo Malaysia la dhaho, dadkaa waxaas ka dhalay aabba Hindiya, Hindida caadiga koonfureed, dadkan maaragtay koonfurta Hindiya dega oo asalkoodu ay Soomaalidii hore walaalo ahaayeen, hadduu Ilahay ku roon yahay, iyo waxaa iska dhalay hooyo indhayarta cadcada. Fiiri, indhayartu cadcadi iyo dadkan maaragtay dadkaasi laba ab bay kala yihiin. Hindi koonfurta Hindiya dadkan dega asalkii hore Soomaali bay walaalo ahaayeen, waa Xamitig. Waad garan kartaa Hindi badan waxaa jirta Soomaali aan laga aqoon. Marka inagu dadkaasaynu ahayn, laakiin kuwan kale indhayarta waqooyiya sida maaragtay Kuuriyaanka, labada Kuuriya, Shiinaha, Jabaneyska, Vietnamese iyo Laos, dadkaasi Turkiga ayay walaaliyihin. Waa dad Turkiga caddaana asalkoodu, Jaabeed bay kasoo jeedaan ama wiilkii saddexaad ee Nebi Nuux kale ummad baynu nahay. Marka Carabtii hore Samitiga ahaa oo Sham bin Nuux kasoo jeeda iyo Xaam bin Nuux oo Soomaalideena iyo koonfurta Hindiga dadka Dravidian baa la dhahaa, hal meel baan kasoo jeednaa, dad walaalaan ahaan jirnay. Marka waxa waaye macnaha markii intii Yurubiyaanku ina qabsaday ee yimaadeen ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay arrintan kadib Soomaalidana waad ka aragtaa raadkooda inaynu asalkoodu macnaha saas oo kale yahay. Macal xataa waxaan kuu sheegay maaragtay walaalaheenna maaragtay Soomaalida Jareer Weyne waa dadka ugu Soomaalisan, waa qabiilka ugu qadiimsan Soomaalida marka Soomaali la yidhaahdo wey. Dadkan Soomaaliduna, ereygan Soomaalina waa qayb ka mid a qoomiyadihii kala duwanaa ee dadkan hadda Soomaali u naqaano. Soomaalku waa dadkii xoolo dhaqatada ahaa, kuwaasaa batay, kuwii kala qarsaday. Awal hore waxaynu ahaan jirnay beermaal baa jiri jiray, Biyamaal baa jiri jiray, tumaal baa jiri jiray, macnaha dadka lumaysataa jiri jiray, waxaasoo mirin. Laakiin xoolo dhaqatadii ayaa batay oo Soomaaligii saasaynu ku nimid. Laakiin dhammaantiin hal meel baan wada nahay, Geeska Afrika oo dhan baan ku noolayn. Ummadihii horena aadan oo ummad walba dhulkay ku nooshay ayaa lagu magacaabi jiray. Dhulkeena Geeska Afrika waxaa la oran jiray Land of Punt, macnaha dhalasho ahaan innaga iyo dadkan Oromada, hadduu Ilaah kuu roon yahay, dadkan la dhaho maaragtay Canfarta ee Jabuuti dega, Sidaama, dad kale waxaa jiri jiray. Hadda qoomiyad waxaa jirta Etoobiya degto la dhaho Gadow, asalkooda gobolka Gaday deganaayeen. Maaragtay waa dad asalkoodii hore Soomaali ahaa. Geeska Afrikana dowladdii kacaanka sharcigooda wuxuu ahaa inuu waxaan oo dhan wada Soomaali yihiin.
Waa tan Soomaali abow uu keenay. Laakiin meeshaas haddaan kaa dhex galo, macnihii tunmaal oo tumaal ah, ma arkayse biyo maal oo biyo maal iskaashato ah, yacni gurub gurub, bandar bandaraa loo deganaa. Waxaa leedahay marka Soomaalna waxaa weeye lisidii xoolaha ama maalidii xoolaha, waxaasoo dhan ay ahaayeen. Markii dambe waxaa xoog batay Soomaalkiyaa xoog batay, saasaa leedahay, saasaa Soomaaliya ay ku timaaday.
Haa, ereyga Soomaali halkaasu ka soo jeedaa. Dadkii maaragtay xoolo dhaqatada ee Soomaalka ahaa ayaa batay. Waxaadna ogaataa macnaha xoolo dhaqatadu haddii ayna dagaal gelin, Soomaalidu aadan iyagaas dhameeyey. Hadda gobollada dhexe intaas kuba iska dileen. Fiiri, isaga waxaan ka hadlaynaa 5000, 6000 oo ay sanadkiiba iska dilaan 10,000. Waa sababta Soomaalidu yaraatay. Haddii Soomaalidu aynay isdili lahayn oo dilkan lagu ibtileeyey aynu jiri lahayn, waxaanu ahaan lahayn 1 bilyan oo qof, 500 oo bilyan baan ahaan lahayn. Bilmatalan Hindida koonfurta oo kale waa ilaa 500 oo milyan, dee kamaynaa yarayn, waa dadkeena hore. Marka Soomaalida dagaal baa dhameeyey. Marka qoomiyad ka mid a qoomiyadihii badnaa ee Soomaalida ayaa duulay ku roon yahay ayaa batay oo Soomaali la oran jiray, waana kuwa xoolo dhaqatada ah, waana kuwa aynu dhammaanteen maaragtay hadda inteedna badani ay kasoo farcantay. Laakiin waxaad ogaataa beelahan Soomaalida haddii lagu dhaho Daarood, Digil, Mirifle, Hawiye iyo Raxweyn, sida hadda laynoo wada sheego macnaha ma aha, oo bilmatalan 100% Daarood runa ma aha, 100% Hawiye ma aha, Digil Mirif 100% ma aha, Dir ma aha. Dhammaanteen magacyadan waa in badan odayaashu waa jiraan, laakiin qarnigii 15aad berigii Axmed Gurey ayaa isbahaysigan la sameeyey oo isbahaysigu yimid. Hadda waxaad maqashay Nimanka reer shiikhaal hadda Fiqi Cumar oo kale ama shiikhaal oo kale, anigu marka.